Waxaan isugu nimi waxa weeye wixii xaalkii kufsiga, xeerka kufsiga oo maalmahan oo dhow hadalkiisu taagnaa. Waxa weeye xeerkaa wuxuu maray golaha wakiilada, golaha guurtida, wuxuuna ku dambeeyey madaxtooyada. Xeerkaasi uu dhaqan kale. Waxaa ka soo baxay waxa weeye qodobo iyo qodobo culimadu aada ogeydeen oo ay yidhaaheen waxay ka hor imanaysaa shareecada islaamka. Dad islaamaynu nahay, wixii shareecada islaamka horaya dastuurkeenna xaaraantimeeyey inuusan dhaqan gelin. Wixii qodob ahaa ee ka hor imanayey waxaan ku heshiinay culimmada inay soo qoraan, laysla eego wixii shareecada ka hor imanaya in laga bedelo oo laga saaro. Annagii culimmada iyo guddi culimada ah, guddiga wasaaradda awqaafta, garyaqaanka guud, guddida shuruucda ee golaha waxay isla eegayaan qodobada ka hor imanaya shareecada islaamka. Wixii shareecada islaamka ka hor imanayaana waa wax kama jiraan, waa laga saaraya qodobada. Sharcigana golayaasha samaysay dad islaamaynu nahay, wixii dastuurku yahayna waa lagu dhaqmaya, waanu ku dhaqmanaa. Marka waxaanu ku heshinay culimmada inaanu isla eegno wixii shareecada islaamka ka hor imanaya, aanu ka saarno oo isla saxno. De haddana waxaan kusoo dhiibayaa, aad iyo aadna waxaan uga mahadnaqanaa culimada dalka. Xaq bay leeyihiin wixii shareecada islaamka inay hortaagaan oo ay yidhaahaan waxaasi shareecada islaamka. Annaguna waxaa nagu waajiba culimada inaanu maqalno oo la tashano oo shuruucda la samaynayo intayan sharci noqon aanu kala tashano. Taana waanu ku heshiino markii aanu sharci samaynanaba wixii shareecada islaamka ka khuseeya culimada waanu kala tashanana. Albaabka iyaguna waa u furan yahay, albaabka madaxweynuhuna waa u furan yahay. Dalkana wadatashi baa lagu wada shaqeeyaa. Wadatashigaasaan ogol lahay cid kasta ama shacab ha noqoto inaanu la tashano oo shuruucda dee annagu samaysan mayna, waxaanu u samaynaynaa jiilka dambe ee carruurtayda baanu sharciga u samaynana. Wax noogu jiraa oo kale ma jiraan. Culimaduna waa sidaasi leeg, dalkana waanu wada leenahay.